Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay Muqdisho. Waxaana idiin waramayaan Cabdicasiis Guuleedaha. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in ciidamadii loo qaada dalka Eritrea ka qayb galeen dagaalka Itoobiya. Qiimaha la kala siisto maciishada quduruuriga iyo shidaalka suuqyada degmada Buurdhoobe oo sare u kacay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo walaac ka muujiyey biyaha webiga Shabeelle oo la tilmaamay inay yihiin kuwa sumaysan. Idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga oo laga mamnuucay inay ka howlgasho deegaanada Somaliland. Ardayda kaalmaha hor ka galay tartan qur-aan akhris ah oo lagu qabtay tuulada Ow Cismaan ee degmada Wanlaweyn oo abaalmarin qaali ah la guddoonsiiyey. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga SMS na xilligan waxaa ugu door korona: ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan oo guulo la taaban karo ka soo hoyay doorashooyin ka dhacay dalkaasi Bakistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon. Iminkana u diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wararkeenna. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa ee loo qaada dalka Eritrea inay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya. Hadalkan ayaa waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya xilli uu shir jireed ugu qabtay warbaahinta gudaha Villa Soomaaliya. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa shir jaraa'id oo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya uu ugu qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kaga warbixiyey safaradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiyo wadamada Turkiga, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Kenya. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa uu carabaabay muhiimadda safaradaasi u lahaayeen Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale ka hadlay natiijadii laga gaaray safaradaasi, asaga oo sidoo kale si gaara kaga warbixiyey safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaara dalka Eritrea, halkaa oo ay tababar u joogaan ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwa oo sanadihii ugu dambeeyey warkooda si rasmi ah loo la'aa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in halkaasi uu kula soo kulmay ciidamada, isla markaana ay bad qabaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna dalka dib loogu soo celin doono. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamadaasi ay u xayiran yihiin lacago ee laga rabo ama lacago ay rabto dowladda Eritrea in la siiyo, maadaama tababarka ay dhammaysteen ciidankaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaana tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee dalka, asagoo sidoo kale wariyaasha u oggolaaday inay weydiiyaan su'aalo ku qotomo xaaladda guud ee waddanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luulyo 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqeynta, ilaalinta horumarinta deegaanka.
Wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintoodu. Muqdisho, 15-kii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda, ayaa safar ku tegay Jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shaqsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Qiimaha la kala siisto shidaalka iyo weliba cunada kala duwan ee khuduruuriga ah ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo sarakac aada u sareeyo, iyadoo ganacsatada iyo weliba gaadileyda ay sheegeen in xilligan ay dhibaato ku qabaan qiimaha shidaalka iyo cunada qeybeeda kala duwan. Sida warkaan ku faahfaahinaysa waryaheena Filsin Maxamed Cali.
Sare u kac aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka, raashinka noocyadiisa kala duwan, qalabka dhismaha iyo agabka kale tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine. Si gaar ah waxa ay sare u kac aad u sarreeya laga dareemayaa qiimaha shidaalka wadamada ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya qayb ka tahay. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya degmada Buurdhuubo oo ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay sare u kaca shidaalka.
Horta gaadiidka haddaad iga weydiisay xagga gaadiidka maxaa sarakaca keenay iyo haddaad igu weydiisay, horta gaadiidka ninku xamaashaan ahay, abuurtaan waxaan u kala gooshnaa Luuq iyo Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey, Baar Dheere, Ceelwaaq, intaasaan horta u kala gooshnaa. Waxaa keenay sarakacana oo nagu kiciyay hadda shaqadii aan hadda nooga joogsatay waxaa ka mid ah dagaalkan hadda ka dhacay Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka dhex maray horteed waa caymo qabnay. Marka hore shidaalka waxaa la geli jiray $1, hadda ayuu tegey halkii liitar wuxuu tegey $2 ayuu tegey. Marka sababta keentay inaan annagiina shaqada gabno, qiimaha gaadiidkan uu sii sara kaco oo nagu dhacday dagaalkaas meesha ka dhacay yaan la saameeyey annagu haddii nagu kacay shidaalkii, saasaana hadda ku joognaa. Haddana gaadiidka waa in la xareeya xaaladda ay u dhowdahay, waayo qofka waxaan ka qaadaynay $25 baan ka qaadaynay Buurdhuube iyo Beled Xaawo. 25-tii aan qaadaynay, canshuuraadkii xagga iyo xaggaba iyadoo ku jirto iyo masaadkii, haddana ilmaha anagii waxaan u reebanaynay birtii wax jabaysay, wixii waa isbixin waayeen. Marka inaan maanta 40 ama 30 dadka laga qaadana, wakhtigii oo iska adkaaday iyo shidaalkii oo kacay baa horta sababay intaas saddex igu weydiiso macdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa degmada Buurdhuubo ayaa waxa ay tilmaamayaan sare u kaca qiimaha cuntada daruuriga ah.
Waxyaaba farqi weyn baa u dhexeeya awal mise hadda farqi weyn baa u dhexeeyo. Aniga meeshaan dhex joogo arkaysa waa jimladii, baqaarka jimlada ee degmada Buurdhuubo waa jimlo. Markaan jimlada camal aan kuu sheego, saaka ee sokorta waxay maraysaa $39.5, waa jimlo. Marka burka sidoo kale 38, halka bariiska uu ka yahay 37.
Waxaan soo gaarno arki jirnay maciishada ay maraysay ayadoo burka 33, bariiska uu joogo 32, halka sokorta ay ka marayso 37. Maciishada marka way kacday. Waxyaabaha sababaha in qof kasta iska garan karo waa dagaalkii Ukraine iyo Ruush ka dhexeeyey. Marka mar haddii xag ka soo dhacdo unba intan waxayn lahayd, marka haddii aan xag ka soo dhicin shidaalku uu kacsan yahay, marka taas baan dhihi karnaa sababaysa. Marka insha Allah midaas baa yaa yeelaysa. Waa la mid iyada nafteeda dhismada, tusaale ahaan jingada camal oo halka xaba ah waxaa la gadaa $4.50, halka isteeliga la gadaa $3, muraalka la gadaa $6.50. Marka iyadoo waqti abaar ay jirto aad garan karto inay sanadahan dambe abaar ay gobolka Gedo ay iskaga daba noqotay, aysan ka jirin wax roob oo dhacay, haddana wax walba ay saas usii kacayaan. Marka waa garan dadka ma gadan karaan, laakiin markaad si u fiirsan way aad leedahay, laakiin qofka duuba hayn way ku adag tahay. Marka saas maciishada noocaas weeye, dhanka dhismadana noocaas weeye.
Yow, dhibaatooyinka baryahan xagga maceeshada ka jiro way saameysaan u malaynaya, dadkuna dhanna way dareemeen. Hadda annagu qoladanadan shidaalka iyo sbeer baartiga iyo maxay ahayd alaabta baabuurta iyo wixii aan gedi jirnoo dhan way toban jibbaar way dhaafeen, aad iyo aad bay sare ugu kaceen. Sare ukacaas oo saameeyey bulshadii dhammaanteed, hadday baabuurtii noqoto, hadday gaadiidkii kale noqoto, hadday beerihii noqoto, wax alla wixii loo isticmaali jiray shidaalka iyo seer baartiga iyo waxyaabahaas daruurigahoo dhan aad bay u saamaysay. Hadda waxaa la marayaa in oo baabuurtii layska dhigo aad oo u kaco oo litirka uu gaaro $2 iyo wax ka badan. Dhibkaa asaga ah marka muddooyinkan dambeba wuu soo kordhaayey. Sababtaan u sababaynaynana waxaa weeyo kolley dagaaladan Ukraine iyo ka socdo meeshaan ka socdo Ruushka inay sabab u tahay baan u malaynaynaa. Sababta waxaa weeye markii waxaas bilowmeen unbaa qiimo kacaan iyo waxaan sii toban jibbaarmayo yaa la arkay.
Qiimaha shidaalka iyo sicirka cuntada ayaa haatan noqday mid isbedbedela oo aan meel fadhin xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyada.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujiyey biyaha webiga Shabeelle oo la sheegay inay yihiin kuwa sumaysan xilligan, iyagoona baaq u diray ceelasha ka agdhow webiga. Siduu warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu walaac ka muujiyey biyaha webiga Shabeelle kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay isbedeleen kararka biyaha webigaasi oo looga shakisan yahay inay yihiin kuwa sumaysan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka iyo maamulada ceelasha biyaha ee gobolka Hiiraan waxa ay uga digeen in la isticmaalo biyaha webiga maadaama ay yihiin kuwa sumaysan, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu hoosta ka xariiqay inay wadaan baaritaano la xiriira biyahaasi sumaysan.
Dadka ku nool degmada Beledweyne iyo daafaheeda iyo adduunka dadka ku nool oo dhan waxaan u sheegaynaa biyahan waa biyo aan ka shakinay, waa biyo sumaysanaa la dhahow hayaa. Weligayna intaan aan joognay degmada Beledweyne ama daafaheeda aan joognay biyo nuucaana ma arkin. Biyo guduudanoo calawi waa arki jirnay, webigoo eber ena waan arki jirnay, asoo buuxoo biyobaxa wadana waa arki jirnay. Inta wax ka duwanaan hadda u jeednaa, ha laga fogaada biyaha webiga, hana laga taxadiro. Nafta qaali waayo. Annaga saakaa noola sheegay, haddana waa meeshii oo wax laga sheegaan joognaa, webigaan joognaa, waxaan joognaa buundada meeshii agteeda ahayd. Wixii saaka noola sheegay inay sax yihiin aan hadda aragnay. Shirkan jaraa'id guddoomiyaha degmada ani saasaan u qabannay. Waxaan rabnaa marka dadka ku nool degmada Beledweyne iyo daafaheeda inay webigaas ka taxadiraan oy ka fogaadaan. Nafta qaali waayo, mar haddii oo ay wax laga shakiyo waa laga fogaadaa. Dadka marka ceelasha oo degmada Beledweyne ceelasha dadka biyaha siina webiga tuboodhinka gelinaane waa inay hadda ka siibaan, waa inay ka siibaan hadda. Amaraan siinaynaa, waa inay hadda ka siibaan.
Biyo calow oo xareed ka timid waan aragnay, biyo dhiiqa waan aragnay, biyo oo qadiidna aan ahayn oo madoobaad ah oo weliba soo uraayo, aad u soo uraayo ayaa hadda kor taagana. Marka waxaan u sheegaynaa dadka biyaha isticmaalo, ama miyiga ha ahaado ama muxuu ahaa ii sheegay ha ahaado dadka magaalada joogo, waan ognahay 89% webigay isticmaalaan. Marka dadka yaan la laaynin, Ilaahay ka baqo. Inta yaroo biyaha ay socdaan waana dhaafayaan, biyo yaroo la soo deeye waaye. Biyaha inay sumaysihiin Itoobiya hor u sheegtay, biyaha waa sumaysihi, ha laga digtoonaado, dadkooda saasay yidhahdeen. Marka annagana insha Allah inay ka digtoonaano ayaa la rabaa insha Allah. Haddii Ilaa yidhaha biyaha waa kuwaas, midabkooda saasay yihiin, ninkii rabaa soo arko.
Way uraayaan, midabka ay leeyihiin ana midab hadda ka hor aan arkina ma aha. Shiirkoodaan meeshaan la joogi lahay. Marka ceelashana waa u sheegaynaa, ceelasha oo saaran webiga saaran, Ilaahay ka baqa.
Webiga Shabeelle ayaa waxaa ku tiirsan bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo biyaha webiga uu ahaa mid muddooyinkii dambe maqnaa, uuna maqnaanshiyihiisa saameyn ballaaran ku yeeshay kumanaan qoys oo u badan beeraley oo qaarkoodna saameyn ku yeesheen abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalka.
Idaacadda BBC laanteeda afka Soomaaliga ayaa laga mamnuucay inay ka howlgalaan shaqaalaheeda gudaha deegaanada Somaliland, sida warkaan Hargeysa nooga soo diray wariyeena Qadar Maxamed Xaashi.
Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday inay ka shaqayso laanta afka Soomaaliga ee BBC da, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aannu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kastaa iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey farriin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga, markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dawlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaannu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaanqaaday 65-ka sano. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaannu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaannu ku wada xidhiidhi doonaa.
Correspondence ama waraaqo. Aad baan idin salaamaya.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Arday kaalmaha hor ka galay tartan qur-aan akhrisa oo lagu qabtay tuulada Ow Cismaan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la guddoonsiiyey abaalmarimo qaaliya, siduu warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceenlaawe.
Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay 30 arday oo ka qayb gashay tartan qur-aan akhris ah oo lagu qabtay tuulada Ow Cusmaan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay tuuladaasi. Guddiga tartanka ayaa abaalmariyey dhammaan ardada ka qayb gashay tartanka. Si gaara waxaa loo abaalmariyey sagaalka tartame ee kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Tartanka oo ka koobnaa 30 jus, 10 jus iyo shanta jus ee hoose ee Qur-aanka Kariimka. Macalin Mukhtaar Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda tuulada Ow Cusmaan iyo nabadoon Maxamed Cali Aadan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo abaabulay tartanka lagu dhiirigelinayay ardada xifdisan kalaamka Alle.
Kaloo mahadnageeya guddiga dugsigu maamulo haayo mayla aree siduun quruxda badan ciyaalka soon diyaariyeen, xafladaha soon diyaariyeen, musaabaqadii inqobadeen, ciyaalka inshal qiimeeyeen oo inshal saareen, natiijo hufan oo qiimo gal ah suku saareen iyo howlaha iyo qabadeen iyonuunku mahadnagaane.
Siyo intii isugu qayb gali, insha Allah yaa mahadnage, iyo intii dadaalkan soo biidi, odayaalka guddiga ah isku daba rideen arrinka kan oo ku shaqeeyeen maalmo ugu joogta ku shaqeeyeen, in Ilaahay aragtay khayr Allaha siiyo. Dadka macalimiinta arrinka aragtay isku daba rido hayaan oo hadda ku shaqeeyo hayaan, Ilaahay khayr Allaha siiyo.
Cabduqaadir Maxamed Cumar oo ka mid ah guddiga howlwadeenada madarasada Khaalid bin Waliid iyo mid ka mid a waalidiinta ardada ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa u mahad celiyey dadka kheyrka jecel ee taabageliyey tartankan.
Madrasadan Khaalid bin Waliid iyo masjidkan aan ku dhex jirno ee Masjiduraxma, sababta ama aas-aaskeeda ugu horreeyey waxa ay ahayd waqaf loo waqfay waalid ka mid ah waalidiinteenna oo maaragtay loo waqfay masjidkan iyo madrasada. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in naxariistii jannada ka waraabiyo adeerkii loo waqfay, waalidkii loo waqfay, in Ilaahay ajirkii loo waqfay uu Ilaahay siiyo.
Macallimiinta oo macnaa dugsiga dhikaayaan aad iyo aad yaankii maxad celiyaane. Macallimiinta cayaalka macnaa hor way ba ahaayeen dad oo macnaa balooni iyo walwalba dheeraayaan. Hadda geega cayaalka xiraabta haddii isoo kaxaan way soo aadayna subixii dugsiga. Maxaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isku leh. Marka wayba aan maxad eliyaane dadkii barnaamijkan oo soo diyaariyey iyoonay tahay macallimiinta si aad iyo aad iyo macnaa inkii maxad eliyaa.
Mid ka mid ah ardayda tartanka ka qayb gashay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo ardayda ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay tuulada Ow Cusmaan, wuxuuna u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Khaalid bin Waliid.
Marka koowaad ba in mahadceliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna ma ba in mahadceliyana macallimiinta Qur'aanka sin badan, kitaabka tajwiidka Hisnul Muslim iyo kitaabka Arbaciinka iyo Usuulu Salaas iyo kitaabo badan had soo socdaan. Bayba kalena mahadceliyana waalidiinta intan iyo taageeran oo nishaana intaas ayay mahadceliyaan iyo dadkii xafladan soo qaban gaabay ay mahadceliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Toddobaad ka hor ayaa tartankan lagu soo gebagabeeyey tuulada Ow Cusmaan. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii u socday iyaga iyo xukuumadda Somaliland ee lagaga arrinsanayay khilaafka doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu gebi ahaanba ka baxay wadahadaladii socday, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay odayaashii dhexdhexaadinayay. Tallaabada madaxweynaha ayuu guddoomiye Xirsi ku tilmaamay inay tusinayso in aanay jirin cid uu madaxweynuhu ku kalsoon yahay oo dhexdhexaadin karta, maadaama oo guddidii dhexdhexaadinta uu kala diray, guddoomiyeyaashii golayaashana uu ballantii kaga baxay.
Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso, waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yaahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka Kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa. Dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya. Manay dhicin, meelay ku qoran tahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu gala. Wixii oo doorasho ahna mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto, laakiin sida doorashada xeer baa lagu galaa. Doorasho walbana xeer bay leedahay. Ta baarlamaanku xeer buu leeyahay, ta madaxweynuhu xeer bay leedahay, ta golaha deegaanku xeer bay leedahay. Doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto, suurtagal maa, sharcina ma. Halkaa waxaanu uga gudbaynaa oo aanu tala isugu noqonaynaa xisbiyada, hadday yihiin guddiyada xisbiyada, guddiyadii fulinta, iyo hadday yihiin madaxda xisbiga kala duwaneyd, ayaanu labada xisbi tale uga gudbaynaa. Bulshada kale aanu tale ku celinaynaa. Waxaanu yeelayno iyo tallaabooyinkaanu qaadayno iyo qorshaha mustaqbalkana waanu idinla wadaagi doonaa si dhaqsaa, insha Allahu tacala.
Gudoomiye Faysal ayaa isna sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kalsoonidii kala noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu isagu u doortay inay dhexdhexaadiyaan, mucaaradkuna ogolaaday.
Qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin in ururadan gacan kurimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaan u akhrinay doodoodii, dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene, sharci ahaan baan ku doodaynaa meeshan tanaasli waasima jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadana waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraa, waa akhri doontaan insha Allahu tacaala. Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Bada wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasha ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Taasna wax macquula maaha, dalkana dan u ah maaha. Waa ogtiin maanta dalka maceeshadiinu halka marayso, adduunku si uga werwersan yahay shidaalkii, maceeshadii, hawadii, climateka oo isbedelay. Wax halkaa maanta reer Somaliland dowladda maanta joogta uga yaala, laakiin shacbigani ma aha shacbigii Masar, ma aha ee Fircoon uu halaaga u hogaamin jiray maaha.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda ka hadashay arrintan ay xisbiyada mucaaradku ku eedeeyeen. Waxaa dhanka xukuumadda u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horeysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan Inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xiliyo fara badan, xiliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xusbi mucaarid, inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan, wadahadal la isugu yimaado. Halkan xafiiska haddii aad tagtaan, Axmed Cabdimeyi, halkan ay taallo liisankeennii, shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecellaa inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kala shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka, sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa imika la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seefgarayn karnaa ay tahay? Cidda qudha sharciyadda ee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha. Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taaganahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa. Arrinkaa waxa aan leenahay, marka la yidhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, xilligiisii baa dhammaaday, marka xusbiyadii qaranku ay leeyihiin wadaadadan madaxweynuhu uu magacowday, marka ay leeyihiin xeer number 14 kuma dhaqmayno oo ururada siyaasiga ahee abuurmaya ma aqoonsanin, marka ay leeyihiin distoorka qaranka raaci mayno, marka ay leeyihiin law number 52 2012 ee maxaanku dhahday waxaa la yidhahdaa xeerka nabadgelyada guud.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa xisbigiisa waxa uu guulo ka soo hooyey doorashooyin ka dhacay dalkaasi Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa dib ugu soo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii xisbigiisa guulo lama filaan ah uu ka helay golaha gobolka loolanka siyaasadeed ee Bakistan ugu muhiimsan. Xisbiga PTI ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20 kursi ee golaha gobolka Punjab oo ku xoogan xisbiga xifaaltanka uu kala dhexeeyo ee lagu magacaabo PML-N. Natiijada doorashada ku-celiska ay ka dhacday gobolkaas waxa ay saadaal u tahay waxa dhici karo doorashada guud ee bisha Oktoobar ee sanada 2023-ka dalkaasi ka dhaceysa, oo loo badinayo in wakhtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamaanka wadankiisa. Dhanka kale, natiijada ka soo baxday gobolkaas ayaa waxaa jab weyn uu ku yahay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Shehbaz Shariif oo hogaamiyey xisbiga PML. Dowladdiisa oo markii horeba isbahaysi ku dhisneed oo aan luga badani ku taagnayn ayaa waxaa bilaabatay guuldaro siyaasadeed xilligan, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda siyaasadda dalkaasi Bakistan. Haddii natiijadani ay soo baxdo ayaa waxaa rajo weyn qaba ra-iisul wasaarihii hore ee kalsoonida kala laabteen baarlamaanka dalkaasi Cimraan Khan inuu dib u soo laabto, islamarkaana uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan doorashada soo aadana. Warkii oo aad ka daawayseen TV-ga SMS, daawadayaal, xilliga waa naginta. Warka waxaa noo farsameynaya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed, tabintu anigu Cabdicasiisa. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaat. Xayaat baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey.
Roob ayay igu da'aaya daruusteedii lalaabyo, wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane, dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.